Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u baxaynaa insha Allah inaan muuqaal soo duubno. Halkan waa xaafadihii. Waxaan tegaynaa insha Allah beeraha oo insha Allah meel aad iyo aad u ballaaran oon ugu talagalnay in mustaqbalka aan ka furno meel wax lagu sameeyo oo wax lagu beero oo xoolo lagu dhaqo. Insha Allah waan arki doonaa. Ahlan wasahlan, marxabakum, ahlan wasahlan, ina marshahay. Saacadu waa 6 iyo xoogaa, dhulkuna waa jiilaal, waa Etoobiya. Waxaan joogno Diridhawo, gaar ahaan markaa joogto. Allah Cabdaas muxuu kuu socdaa? Qof uu wadaayo, qof uu daba yeerana halis wey. Marka insha Allah maanta waxaan soconaa halka iyo beeraha oo meel ceel aan ka qodino oo hawsha ay socoto oo dhowaan insha Allah wax laga beeri doono ayaan insha Allah tegi doonaa. Marka maanta waa yara qurxan hadda xagga maasawaayad yar iyo shaax yar oo isku diirno dee haddii kale dee xaggan waa lagu dhacayaa, dhaxan xun baa ka socota. Marka Xamse, maxaa leedahay hadda maanta?
Xamse soo walaalkiin soo sheegay, horta waa runtiisa. Maanta horta safar baan u soconaa meel xagga aan saa usii fogeyn oo magaaladan aan deganahay garab ah ayaan ku soconnaa. Markaas aduu insha Allah markaan tagno waaba isla joognaa hadda insha Allah. Horta meeshu waa dhul beereed aad u baaxad weyn oo ceel iyo madaragtay meel madaragtay biyo munaasib ku habboon in wax laga beerto, noocyada kala duwan ee khudaarta sidoo kale. Waan arkaynaa hadda, isla arkaynaa insha Allah, aana gadaal marina.
Waa kaa dhan tahay. Marka Xamza meesha ya kaada aabba oon wareysan doonaa oo wax badan nooga bari doona, bal intuu noo sheegay iyo in ka badan oo noo sifaahin doona teeraanka marka la tago. Hawsha halkaa bay wax badan ay ka dhici doonaan. Marka inaan la yeelsan subscribe, like, share iyo comment. Inta muuqaalkeenana waa kaas, halkaas bay naga badanaysa challenge-ku. Waa kaada insha Allah xaggaas waan noo balana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, meel kastoo joogtaan aad iyo aad baan i salaamaya. Saan horey inoogu soo sheegnay inaan maanta aan aadayno goob beeraad aan maad aragtay aan investment ku sameynayno oo maalgashiya. Hadda meeshii baan galaynaa, waa kan barbilow bay noo tahay. Beertaan ii sheegaynay haddeer waa tan. Beerta waa ta. Alxaasil dhulkan waxaa ahayd markoogii hore dhul maad aragtay bannaan oo keema ah. Kusoo dhawaada walaalayaal, waa kan beertu saa ujeedaan dhulkan xadhnay, waa tan ceelkan soo tusi doonaa. Ceelkuna waa kaas, waa ila arkaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, meel kastoo joogtaan aad iyo aad baan i salaamaya. Waa anoo Xamse Aadana oo jooga goobtan maad aragtay aad goobtan beerta ah aadna u jeedaan. Horta meeshan waa dhul beeraad aan ugu talagalay. Horta meeshan markaygii hore waxay ahayd dhul keema bay ahayd oo duljoorta xawayaanada iyo maaragtay duljoorta dhulkan iska daaqo ay maaragtay iskaga baashaali jireen, iskaga dhex ciyaari jireen. Marka alxaasir waxaa fikir ah nagu soo dhacday inaan dhulkan xaano, aan maalgelino oo investment ku sameyno, oo gaar ahaan aan maxaad aragtay intaan xaano aan ceel ka qodno. Biyuhuna aad bay ugu dhow yihiin xaggan. Meeshan aa ujeedaan waa ceel. Ceelkan waxaan ku gaarnay maad aragtay waxaan ku gaarnay 15 mitir ayaan ku gaarnay biyo fiican.
Oo nus saac laga soo tuuri karayo. Insha Allah mustaqbalka waxaan maad aragtay aan rajaynaynaa in maad aragtay biyo ku dhow saacad moteerku markuu aan ku shidno saacad ay biyo saacad ku dhow inuu soo tuuro. Hadda maaragtay waa 15 ilaa 20 ayaan rajaynaynaa inuu maad aragtay ilaa maad aragtay saacad inuu biyaha soo tuuro. Marka ilaa 20 mitir inaan qodno. Hadda 15 ayuu biyo ku leeyahay. Insha Allah xaggan waxaa ku jira meeshan aad arkaysaan jiingadan gurigan moteerkii baa ku jira, moteerka generatorkii biyahan maad aragtay aan ku shidaynay. Markaas walaalahayga islaamka ee gaar ahaan ku nool maaragtay geyiga Dirabe, gaar ahaan Malkaruuti iyo wixii nawaaxigayga, waxaan leeyahay dhul beeraad iyo dhulka fara badan oo yaa leedihiin inaad dhulkiina aad u fiirsatiin ood maalgashataan ayaan igu boorinayaa. Xaggan aa ujeedaan waa kan generatorkii baa yaala, walaalkay wuu la arki karaa. Markaas dhulkan aad arkaysaan waa dhul maad aragtay aad u fara badan. Alxaasil intaan maad aragtay aan xaadhnay waxay gaadhaysaa aduu 2 hektaar ayaan xaadhnay. Aan ku tala jirnaa inaan maad aragtay mashruucyo badan fara badan aan ka hirgelino hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa noo qorshaysan iminka hadda ceelkii waan dhammaystirnay, biyihii waan ka soo tuurnaa. Aduu insha Allah waxaa noo qorshaysan inaan maad aragtay aan ku beerno liin oraashta, liimaha, liinta, liin dhanaanta. Sidoo kale maad aragtay aan qayb ka dhignaa greenhouse-ka oo aan rabno inaan maaragtay ceelka agteeda meel u dhow aan ku sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Falilaahi towfiiq.
Waa kaas walaalayaal, soo arkayno strawberrygan shalay toban kasoo iibsaday suuqa Dirdhaba. Waxaa laga siiyey, Allahu mustacaan, 120 qarsha laga siiyey. Waa $1 iyo wax xoogaa soo maa Xamsow. Weel yar oo inta laga ku jiray la oran kareen kiilo iyo nus kiilo maaha, waa wax ka yar adu. Marka waxaad arkaysaa in ay wixii nafaqada lahaa iyo fitamiinta lahaa ay aad iyo aad qaali u yihiin. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allah xaggan midhahan aan maanta keennay iyakoo bisil inaan ka guri doono iyakoo bisil xaggan, si aan suuqa ugu iibgeyno, aan usoo jiidano dad badan iyo dadka kale walaalaheena ee qurbaha ku nool inaan ku dhiirigelino inay kusoo laamaan dalkooga hooyo, ay ka hirgeliyaan mashruucyo, maadaama iyaku maalgelintii hayaan, ay walaalahooga Afrika kaga tegeen ay hayaan dhulkii iyo xoolihii iyo, Allah mustacaan, waqtigii iyo enerjigiiba hayaan. Laakiinse dadka halkaas maanta jooga, Yurubta jooga, dibadaha jooga, diasporada, waxay hayaan maalkiiba hayaan, maadaama dee wadamo shaqo fiican ay haystaan. Markaas qofku markuu wadamadaas joogo wuxuu is leeyahay: maxaan Afrika ka bilaabaa, maxaan Afrika ka qabtaa? Dhulkii in hektaar iyo 2 hektaar iyo 3 hektaar baa iga dambeeyey. Marka waxaa tusaale nool ku ah maanta halkan aan joogno oo kugu maxaa hadane kugu dhiirigelin doonta insha Allah inaad ku dhaqaaqdid inaad ceel qodatid. Horta wax ugu muhiimsan waa ceel, lianna biyo haddaa weydid waxba ma samayn karaysid. Biyuhu waa wax, waa nolosha bini aadamka, xayawaanaadka, geedaha waxay ku socdaan waa biyo. Iminka iyakoo meeshii oo la xaadhay oo midho yar, midh yar, wax caleen, maxay fir yar lagu tuurin, ay gorob yar lagu tuurin ayaan dhex joognaa. Laakiinse insha Allah markastoon imano hawshii oo wax iska bedeleen, markastoon imano geedkii oo soo baxay, markastoon imano ilamaa aan ka gaari doono aakhirka aan ka goosan doono midhihii, si aan u xasuusano muuqaalka maanta ee ah maanta markii ugu horeysay ee weli aan waxba lagu dhaqaaqin oo ceelkii imika weli gacanta lagu hayo, weli farax laga qaadin, meeshii dhulkii oo la xaadhay oo weli laysku safeyn oo la googoyn oo meeshii wax lagu kala beeri lahaa la kala cadayn. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum baa leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.